Goosta idinkoo kontameeya 100-ka la soo goosta, hubka soo gala ee waxbaa la farsamaynaa, tactic. Ciidamada dhulka jidka u gala. Haddaa maqasho muqaawamo ama jabhad, hubban weysaba, maba weygi kartaba. Taas waxaan ka hadlayaa habka aan aqaano philosophiga dagaalka ka hadlaya marka dagaalada la aadayo. Laakiin ninkan space weyn buu haystaa, intuu doon ku dagaalami karo. Okay, haddaba ciyaartu waa final. Mucaaradku final bay dheelayaan dagaalka. Final baa isla aaday. Finalka ugu dambeeya lagu tashanayana waa ninkan. Qof kale oo mucaaradoo lagu tashanayo oo Xasan wax iska dhigi kara ma horena u sheeg, haddana waa ku celina. Xasan Cali Khayre ku dagaalamay, laakiin culays badan baa la saaray. Haddana Xasan Cali Khayre qaladkuu sameeyey wuxuu ahaa Senator Dhegdheer iyo Dhegay Ugaasu soo xareystay. Markaasay buuq iyo stress ku fureen, ay leeyihiin dagaalka naga soo afjar ee hebel la hadalaa soo wacay. Ayaga baa telefoon ku jira 12-ka oo la soo wacaya. Haddaysan kuwaas keensan lahayn, ugaaska wax dhiba kuma qabin inuu meesha ku dhinto ama u dagaalamo. Ciyaarta finalka aan aadna caawa way socon doontaa, tabinteeduna xiise gaaray leedahay. Anaana tabin doona ciyaarta. Ma Shariifku ma ciyaartiisa adkaysay mise laga adkaa? Haddii laga adkaado, mucaaradka waa laga adkaaday. Xasanna waxay u shidayaan heesta iska kee yeelyeelatee sidaa doontaba yeel. Haddii kale intuu Shariifku dagaalamayo, Xasan Sheekh iyo dowladdiisu caaw kuma taagna. Welibana waa la fiirinayaa caawa iyo habeen dambe. Haddii uu dagaalka ka adkaan waayo Shariifka uu caawa iyo habeen dambe, ee inkastoo Mahadoo maslaxa raadina waa maqlay, waa kala fahmi waaye. Macalimahdii oo hanjabaa waa arkay iyo Mahadoo nabad raadina waa arkay. Kan Xasan Sheekh matalaan aqoon waaye, Mahadkaa nabadda raadina waxa soo dirsaday mise macalimahdiga weeraraya? Habargiirtii waxay iska noqdeen mikrafoon laga dhex hadlo. Habargiirtii sanadkan cuqubaa ku dhacday, wixii dadkii la adeegsanay noqdeen. Hadda bal macalimahdi inuu hub isku sawiro dakanada intaa la eg maxaa geliyey? Qabiil dhan oo ugaaskooda la weeraray inuu haddana kasii sheego waxyaabahan, yidhahdo hubkaanaa isku sawiray, ciidankaanaa saan ii ah, ee waxaanaa saan, inuu waxaan isku sawiro, adduunku dhammaan maaye. Dakanadan maxaa gelinaayo? Ma aqaano, ma ogi dakanada wax gelinayo, ma ogi, ma arkaynaa. Marka hadalka muhiimaddiisa waa saa. Marka macalimahdi iyo Mahad Salaad iyo mataqaanaa, maxaa leedaa, Axmed Macalin Fiqi iyo ma aqaano Habargiirtis markay rag u dagaalamayaan, tiim waxay noqdeen afhayeeno iyo sabaayad iyo waxaasay ka shaqaynayaan. Tiim sabaayad iyo afhayeeno iyo waxaas ka noqdeen. Meel fogba ma jiraanba, meel fogba ma jiraanba. Sambaloolshana waa fiiriyey. Sambaloolshe wixii aan ka filayay kama imaan. Sambaloolshe nin geesi waa yaala, laakiin waxaa la rabay waaga nabadsuguda joogay inuu 50 baabuur iyo wiilal Xawaadle ah iyo ciidan gudaha magaalada Muqdisho ka samaysto. Ciidan muu samaysanba. Marka programka waa noo furan yahay. Maxaan kaloo ka tegay hadal inaan sheega aan rabay? Beesha caalamka kuwa la dhahayana waxbay wadwadaan, wixii ka soo baxaan arkaynaa. Laakiin aniga inta aan ka ogaa, Xasan dagaalka u galay. Xasan Sheekh dagaal yaa u bilowday. Xasan waxaan xabad ahayn xalu ma arko. Xasan hadda ka hor oo ana igu dhahay Xasan Sheekh laba arrinba. Xasan Sheekh anuu igu dhahay, anigu wuxuu igu dhahay haddaan ogahay in Hawiye saan Farmaajo oo u gumaysan karo, kursigaba kama degi lahayn. Xasan uma qorshaysan kursiga inuu ka dego. Kow, labo, aniga iyo rag odayaalahoo Habar Gidiro wax ku darsaday barxadda intaan fadhiisano, wuxuu yidhi kursigan madaxweynaha hadda aniga waqti dhimaysta 4 sano Habar Gidiraan siiyo. Midda Habar Gidirta been bay noqotay, Habar Gidir buu siin. Laakiin middii kursigan haddaan ogaa saa inay u jilicsan yihiin Hawiya uu nin Maryaxaana saa u yeelyeeli karo, kama degayn. Hadalkii wuu rumaystay. Xasanna xabaddaasuu uu aaminsan yahay. Xitaa telefoonku ka xiranaa, xitaa qofka uun baahnayn ula hadlo. Wuxuu aaminsan yahay xukun military in lagu maamulo dalka. Dalna danka malkale eh wuxuu rabaa Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose iyo Banaadir inuu gacanta ku haysto.
Intaas doo haysta wuxuu aaminsan yahay in asaga loo baahanyay Puntlandtan iyo Jubbalandtan iyo Koonfur Galbeedan iyo waxyaabahan kale inay u baahan yihiin, Galmudugtan iyo inuu u yeerayo ayuu aaminsan yahay. Intaas bis aa ka maqnaa Xasan. Marka ala soo qabto dadka kor hala yimaadaan, jameecadaha la soo qabto, kor imaan kartaan, jameecada kor imaan kartaan. Waa idin furan tahay inaad ka tidhahdaan dhowr erey. Igarow saaxiibkay ikar waa kana, laa ilaha illa Allah, long time.
War waa ku salaamay Daahir, Daahir waa ku salaamay. Seeftaada gashaa ka bixisay, xariif baa tahay, waa soo wada baxda awalba meeyaa.
Ikar, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullah. Meeyaa sugaysa horta, xariif baa tahay.
War Daahiro, waa ku salaamay iyo ninka la yidhahdo Kurcaalo.
Wiilashii raacayaan la soo daatay odagaan kurtunka reer Wiilashii raacayaan la soo daatay Daahir.
Maya, maya, maya. Horta Maya, laba Laba erayaa dhihi rabaa.
Waa ku xiraynaa Xamar haddaad timaado. Bilaahi waa ku xiraynaa Daahir Xamar haddaad timaado.
Hal mar isii ninka la yidhahdo Kurcaalo. Horta ani laba erayaa dhahaa. Meeshii ahayd Cali Karle, Ciitiidna Karle, waxaa leeyahay Shariif Karle, Xasanna Karle. Horta annaga Habarkidir hataana 35 sanaa dagaalamayni, inuu cunug kale naga dhinto ma rabna. Bahashaan taawadaa ka ahaaneynaa. Waxa waa hala soo kala adkaado, finalaa fadhinaa. Kii soo adkaada markaas aan dhabno. Inta ka horeysa meeshaas aan iska fadhino annaga. Mursado.
Ololow, magaca noo Sawaayad, sawaayad.
Maya. Maya, curadka cabsi cabsi, agoonyarkaabana cabsi cabsi kala dagaalka. Annaga inuu cunug naga dhinto ma rabo. Kuwa dhinto waa idin tuugaynaa, qabrigana waa idinka kareynaynaa, ma fahmino. Waxaa soo haray Xasan iyo Sheekh Shariif, nimayow isku baabaa. Shalay haddii laahay hiraabka hala kala qabto, Ceytiid Karle, Calina Karle. Maanta nimanka Mutulood isla ah, Abgaal isla ah, hiraab ka soo tag. Ma la waayo cuqaal iyo dad kala qabsado oo dhaho warniyo waa edab tirantahay, xaggaas ka bax.
Assalaamu calaykum.
Mida kale Shariif Waa ku siinaa laa dheer, iga bax.
Daahirow, Daahirow, Daahirow.
Mida kale
Hal mar, hal mar, hal mar, hal mar, hal mar waa kaa degaa Daahir, waa kaa degaa, laakiin hal mar. Boqorka Irir Samaalaa tahay, nabadoonkii waxaa tahay Hawiye, khaasatan waxaa tahay nabadoonkii Habargidir. Ninkaan ma Habargidir uu bahdilaa oo meesha ku bahdiliyaa, mise ninkaan wax kale uu hadlaa, Daahir?
Niyo muud naga kala adi Habar Kidir maati muud kale annaga Habar Kidir taana iska raaxaysanaa.
Daahir.
Iska bax, iska bax niyo, Habargidir baadiya xagood.
Marka Daahiro, anaa ku watee niyahow, waxaan leeyahay nimankan Abgaala, nimayahow, Sheekh Shariif shalay asagoo shaati tiimeed watuu noo yimaada, kala dagaalkuuna dheh teenuuna ayaa tagnay. Waxa waa intaasoo wiilalo Habar Kidiraa naga soo dhintay, 3500. Annaga dagaal dambe inta kalno inaa cid kale u kalno diyaar ma unin, finalaa fadhinaa.
Tabardarrama ay haysa marka.
War waxaa soo jira niyow, wiil baanbeen nooga dhimanaa male 30 35 sanaa baanbeena looga dhimanaya annaga.
Niyo Waa loo baahan yahay Habargeena dagaalka inay soo gasho niyo, waddankay badbaadaysaa niyo. Waxaa loo baahan yahay waa Habargeeder.
Niyo Daahir, ma maqlaysaa?
Warka isii.
Horta niyo Daahir, horta martida sharafta hoos joogta iyo inta kor saaranba waa salaamayaa. Horta Daahirow, nin nabadoon ahayd, nin oday ahayd. Maalmahan agoonyar gaabane iyo nimanka Habar Cayna ayaa mar bashaashada soo saaraysa. Dagaal oogaha weyn Hawiye horta adigaa lagugu tiimbaraynaya. Wallaahi oo bilaahi oo talaa dhaar waxaan ku maraynaa dowladdeena Xashiq madaxweynaha uu ka yahay in tilaabo sharciga lagaa qaado oo lagu xiro. Inaad isku huriso dad wada dhashay oo aad tirahdid annaga Habar Gidir baakinaan galnay, sawaayadaan keenaynaa. Waraa waa wada dhalanay, arrinta ka nabadoonayniyo annaga waa adkaanaynaa. Mucaaradka iyagoo xirxiran oo figaysanna waa keenaynaa insha Allah.
Habargidir sabaayadda ha dubto.
Annaga naga kale Abgaal isku baaba'ayo masaakiinaad
Sabaayadda u duba, sabaayadda idinku firi. Hadda maxaa Qayra ka doonteen haddaa Habargidir tihiin, haddaa dagaalamaynina? Maxaa Qayra soo urgelaysiin? Qayra See lagu xiray?
May.
Ah, maxaa Qayra ula hadlaysaa? Sida loo xiray xayd ka gale.
Mahad Salaad nabatoon waa saaba soo badbaadiyey soo meesha lagu
Maya. Hadda fiiri, kuwa hadda u taga, fiiri, soo fiiri.
War waa idin salaamaya odayaasha meesha saaran, aadaa idin salaamaya.
Waa kaa Warka isii, maxaa haysaa boos?
Waar waa nabade, Xamar seef waaye xalaysan, xaaladda soo jag baa Daahirow. Ninkii Sheekh Shariif ahay xaaladdu aad bay u adag tahay. Adeerkeen dee waxaa meesha kasoo bixin oo meesha ku hayaa.
Wax ku adag ma leh.
Ma dagaal waxba kama soo saarayo meeshaas, wiilal aan ku dhimanayo mooye. Maxaa
Sheekh Shariif dhimasho uu yaqaanaa.
Hadda maxay faa'iido u tahay marka hadduu dhinto amba wiilal ay meesha ku dhintaan? Maxaa faa'iido Ya.
Adiga hataa Abgaal maata?
Harti Abgaal baa taa.
Ma nin Abgaalaan ahay? Abgaalka ma isku waad midibaayo? Harti Abgaalka raggii xala hadleenaaba joogaan oo dhaheen mataqaanaa anigu raalli kama nihin waxaa meeshaan laga wado. Mataqaanaa Salaad Cali Jeelle iyo ii sheeg ra-iisul wasaarihii hore ee oo hadleen, dee kuma raacsana raggan dagaalada meeshaa laga wado, ma fahamti? Marka waxaanu leenahay
Wareedhe waan islaamayaa. Maxaa iyo rama hanada ma dhamaysa?
Haya, ku soco.
Soco taliya.
Haa, waan islaamayaa asxaabta meesha saaran iyo duqi daahiran, aad baa u salaamaya, roog salaamaya saaxiib. Warniyow, horta arrintan aad baan horta uga xumahay iyo shacabka masaakiinta ah ee cidna u maqnayn, ceelna u qadnayn, ee waxaan ku hoobiyaasha la iskaga dulmarinayo, guri kasta la iska duminayo, cidiba ay soo hadal qaadayn, afartaa oday un madaxa isgelinaya oo tacsiyanaya. Marka hore Muqdisho shacab xariir oo wanaagsan oo sabir badan baa ku nool. Afarta siyaasi ee Ilaahay nacay ee waxaan ku yidhi danahooda khaaska u dagaalamaya, aad baan uga tacsiyanaya shacabkaas. Waxaa la leeyahay dee waa nasiibkiina, ma garatay? Liidarka xagga liidarka ka dhimateen, liidar wanaagsan oo idinka naxaya oo waxaan ku yidhi danta iyo deegaamada ama mucaarad ha noqdo ama muxaafid ha noqdee meesha inaanay jirin baa ka muuqata halkaa, ma garatay? Xalay tahay caddaatay. Marka kuwa dowladda laftooda hadday arkaan baasha qataata ku jirto, xitaa inay tanaasulaan bay ahayd oo shacabka u turaan, laakiin arrin aad foolxun bay xalay sameeyeen oo mas-uuliyad darraa aad u weyn. Marka intaa baan kasoo gudbo.
Yow Giirow, soo aragtaa meel Habar Gidir ay dhehaysa nabadaa u baahana.
Xagga qabiilka markaan eegana, hawiyaha waxoogaa markaa isdul taaga niyo habartaba waa caqli badan ba habarta berigi hore waxaa la dhihi jiray
Maya, caqliga dadku waxaaba caqliga waxaaba caqliga meesha aan ka shaqeynaya waxay tahay meel Habar Gidir
habar dagaal diidaysa waaba ii kowa niyo habarta waa lacagaysataa waa sir, ma garat?
meel Habar Gidir ay leedahay anigu dagaal uma baahnin, nabadaan doonaynaa.
Wareer anada ogaadi yaraada.
Neo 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 waxay sugaysaa Waxa feera le sugaysaa.
Anada ogaadi wareedhe. Wareedhe. Ii kaadiye, wax ii kaadiye. Wareedhe Daahir, maad lacagaysateen? Waxay dagaalkii waa habartii dagaalkii waa diidaysaa baa la yidhi Muqdisho. Yaa dadku markay lacagaystaan dagaal iyo dhimasho waxa ma jeclaa la yidhi, ma garatay?
War saraha Xamar ku yaala yaa iskale sarahan dhaadheer inay naga tutumaan ma rabna annaga.
Marka marka hadda waxaan u dareemayaa ololo inaad lacagaysateen baan dareemay. Marka xalay taad waxaa ku yidhi haddana waxaa arkayay dhinaca Shakuur iyo iska dhex maraya laamidii oo iska laafiyoonaya dhulkii xalay madaafiicdu ka dhacaysay. Marka baasha intaa lagu joojiyo, Daayiro, adigana boqorkii baa tahay, baasha baaq nabadeed dir.
War magaysiya magaysiya war waa in
Baashaasi horumin
May
salaamay.
Ma garat?
Ani baaqna maxaa ku diraa? Fiiri. Ma qabiil dhan baa qabiil dhan Mursadaha la weeraray, ciidanka dowladda lagu waxeeyey oo ya.
Baasha Meme khalad, arrinkaas khalad baa, waad maqnayd, waa ka hadlay arrin aad mas-uuliyad darro aad u weyn bay arrintaas.
Fiiri, qabiil dhan oo ugaaskooda iyo siyaasigoodii oday dhaqameedkooda la weeraray iyo ciidankoodii, saraakiishoodii.
Ah, sida miyaa mas-uul darro xun bay wallahi.
Waxa hawiye iska dhacaya Hawiye saas may Hawiye ku wada dhasheen. Ilaah baan ku dhaartay, dulmiga Murse loo geystay, wallaahi oo billahi oo talaa, 100 sano hadda dhiman ilmahoodii baraya.
Daahirow, adiga naf ahaantaadu Maya, ukaadi Daahirow, maya.
Micnaha dulmi wata Ilaahay dulmi raarka maa mogta. Fiiri, annaga hiraaba hortaas u sheegno.
Taa waa qalad, laakiin adigu ma waxaa raalli ka tahay in mataqaanaa qoryo lasoo qaato, afka lasoo duubto, ee wadada dhexdeeda lasoo istaago, ee meel dowladu ka jirto in la yidhaaho meeshaan kaa ka tali?
Samay jirnayaa Xasan Sheekh imaha Salaad kuwii geela 1991 ku qoraayo, afka duubanayo oo meel dowlad ka jirta la fuulayo, qoryaha maysan ahayn. Xaa ummadda berigu sheegaysi?
De marka afka maana duuban.